Xaafadda Shiirkole, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, caawa waxaa isugu soo baxay banaanbaxayaal caraysan, kuwaasi oo ka soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ama waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo taageero markaasi u muujinayay Saadiq John. Waxay ku dhawaaqayeen ereyo markaasi ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in uu amray markaasi in taliya Saadiq lasoo xiro, balse aysan arrinkaasi ogolaan doonin, islamarkaana ay iyagu difaaci doonaan taliya Saadiq John, islamarkaana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan ogolayn sida uu wax u wado, islamarkaana ay doonayaan in markaasi wakhtigeeda uu doorashada ku qabto, muddo kordhintana ay ka soo horjeedeen. Qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa halkan caraysnaa ee halkan isugu soo baxay ayaa ka hadlay aragtidooda ama waxa ay caawa u banaanbaxayaan. Qaar ka mid oo goobjoog la hadlayna waxa ay sheegeen.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dictatorka hogaamiye kooxeedka ah ee Farmaajo ha dhaco. Marka hore waxaan u mahad celinayaa kumanaanka qofood ee Soomaaliyeed ee maanta isugu soo baxay magaaladan Muqdisho oo ka socda qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Marka xiga waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo Jenaraal Saadiq John oo soo jebiyey soona xiray albaabkii dictatornimada iyo sharci diidnimada ee sharciga lagula tumanayey, Farmaajona uu hoggaanka ka ahay, isagana waa u mahad celinaynaa. Marka xiga, ninka dictatornimada iyo kaligitilisnimada Farmaajo Puntland waa laga diidey, Jubbaland waa laga diidey, Galmudug waa laga diidey, Hirshabeelle waa laga diidey, Koonfur Galbeed waa laga diidey. Reer Banaadir ma diideen? Ma soo aqbasheen? Reer Banaadir waa ay diideen, ma aqbali doonaan. Galabtana wuxuu u baxay Addis Ababa iyo magaalada la yidhaha Eritrea si uu u raadsado hub iyo saanad ummadda reer Muqdisho oo ku gubo. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ayadoon dhiig ku daadan, ayadoon dhib ku dhicin, inaan ku soo afjari doonno Villa Wardhiigle haddii Ilaahay idmo.
Wixii shar wada oo sharna la raadinaya, Allaha naga qabto. Marka ugu horraysa, wixii shar wada oo sharna la raadinaya, Allaha naga qabto, Ilaahay idankiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa keligi taliye, ilmahayagii laayay, gatay, beledka geystay, adduun weynaha dhan geystay, naga gatay carruurtii. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu Ilaahay naga qabto, nabadna nooga qabto. Waxa weeye ninka la yidhaahda Cabdirashiid Janan waa ina adeerkiis garabkiisuu gastay. Annaga jenaraalka iyagana wuu googoobayaa, wuu doondoonayaa. Waan iska dhicinaynaa rag iyo dumar, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waa iska dhicinaynaa.
Caawa oo ah 18-ka Abriil 2021, waxa aan halkaan u taaganahay in aan diidno 2da sano ee baadilka ah, inaan cadeyno magaalada Muqdisho inaan laga rabin keligiistaliye, 2 sano baadil inaan laga aqbalaynin ayaan halkaan u taaganahay. Haddii habeen dhaweyd aad dhahdeen waa been oo la iskuma soo bixin oo Muqdisho waa laiga jecel yahay, caawa ayaan mar labaad kuu caddeynayna: Farmaajo, Muqdisho lagaama rabo. Muqdisho baadil ma rabto. Muqdisho keligiistaliye ma rabto. Ma rabtiin Muqdisho. Muqdisho 4 sano ayay dhabarka kugu siday, kuuna dul qaadanaysay. Wakhtigaaga sharciga ahay waa dhammaysatay. Lagamana yaabo 2 sano oo xaaraana inay kugu wado. Waxaa leeyahay inta mikrofonka iyo waraaqadaha aan siino, Farmaajo naga tag, waa fashilanta, Farma naga tag. Keligiistaliyaha ha dhaco.
Waxaan taagannahay socod dheer ayaa u banaanbaxaya. Waxaan ka soo bilownay nambar 4, waxaan soo marnay cisbitaalka xoogga, waxaan soo marnay warshadda caanaha, waxaan soo marnay Balaagsii. Hadda waxaan joognaa xarunta halgamaa Saadiq John meesha uu degan yahay ayaan hadda joognaa. Waxaan u taagannahay waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka ama ninka la yidhahdo hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan gacan bira isaga qabanno. Wuxuu shacabka Muqdisho wuxuu u taagan yahay in karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed la dhowro. Cawada waxaan halkaa u taagannahay ma aha qabiil. Dadka Muqdisho qabiil iskuma soo bixin, waxay isugu soo baxeen in dowladnimada iyo ummadnimada iyo qarannimada in la muujiyo. Waxaana garab taagan madaxweynaha Puntland oo ah maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Annaga qabiil Farmaajo kuma haysanno, waxaan ku haysanaa jidkii saxda ahaa ayuu ka leexday. Jenaraal Saadiq Joonna waxaan ku hambalyaynaynaa wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda u soo hooyey oo cawada sida sharafta leh aan ku mudaaharaadayno aad iyo aad.
Isku soo baxeenaan wuxuu ku saabsan yahay taageerista dawladda iyo horsocodka nabadda. Waxaan diidannahay keligiis taliyaha iyo keligiis iscamaamadaha.
Iyo dantiisa ee Farmaajo raba inuu keligiis asaga calaama saaro, keligiis dowlad yahay, keligiis madaxweyne yahay, cidda inta ka soo hartan ay yihiin waxba kama jiraan. Banaanbaxanu wuxuu ku saabsan yahay in aan diidno muddo kordhinta Farmaajo uu keligiis isku saaray. Annagu muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Shacabka Soomaaliya haddaana muddo kordhin ma ogolin. Dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno. Dastuur diida dooni mayno, sharci diida dooni mayno, doorasho diida dooni mayno. Sharcigaan u hoggaansannahay.
Isku soo baxaan ballaaran oo aan uga soo hor jeedno keligii taliye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey keligii talisnimo ka shaqaynayay, ayadaasna oo ku darsado asoo waqti ka dhammaaday inuu 2 sano isku cimaamado, asoo haddana isku cimaamaday oo isku haysanin qalad galay, iyo haddana wuxuu la yimaaday inuu ilma adeeradiis madaxtooyada jiibsado. Taliyayaashii u sheegay jidka saxda ee ku dhahay ku laaba teendhada ayuu xalku ayaduu jiraaye iyo uu colaadiyey, sharcigu ka soo horjeestay. Waxa waaye muddo kordhintiisa meelaha Muqdisho ahayn kama hirgelayso. Puntland iyo Jubbaland iyo waxa waaye dadka deegaamadaas waad ka soo kor qaadeen. Deegaankiisa Gedaa laga rabaa, ma laga raba Xamar, gobolka Banaadir lagama rabo. Waa ka tashanay, go'aanaan ka gaarnay, Farmaajo waa ka diidnay 2da sano oo isku cimaamaday. Sharciyeedna maahan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inay nagu garab siiyaan. Diida, waa diidnay, waa diidnay.
Dadkan shacabka ah waxa ay mareen qaybo ka mid ah degmada Hodan oo ay ka mid tahay xaafadda Oodweyne, ee Shiirkole iyo sidoo kale ee Balaaksi, iyagoo qaybo kale oo ka mid ah degmada Hodan caawa lug ku maray, iyagoo aragtidooda markaas muujinaya islamarkaana banaanbaxaya. Waxayna inta badan ka soo horjeedeen sida uu wax u wado madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo taageero weyn u muujiyey taliyaha aaggan jooga islamarkaana ka taliya Saadiq John, taliya hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.